Barasaabka gobolka Saraar Mudane Cali Maxamed Faarax oo maanta magaalada Hargeysa ugu warramayay Ariel TV ayaa iska fogeeyay eedeymo uga yimi afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ku eedeeyey guddoomiyaha gobolka Saraar inuu shaqadii gobolka kaga habsaamay oo ololeynta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye kuna soo dhoweynaya gobolka Gabiley. Waxa uu guddoomiyuhu eedeymaha ku tilmaamay qaar waxba kama jiraan.
Mahdina waxaan u malaynayaa dadkaanu kala garanayna meeshaan joogay dee waa dadkaygii, xaafadaydii iyo faamiligaygii baa joogo, fasax baan ku joogaa caafimaad. Arrintaasina waa arrin aan sal iyo raadtoona lahayn. Xisbiguna waa xisbigii talada hayey, xaqna wuu noogu leeyahay. Meeshii aanu joognay haddii aanu ku soo dhoweyno, adeer xaq buu noogu leeyahay, waa xisbigii talada hayey. Anigu maamulka fahmaya waxa weeye waa khalad, muxuu ahaa in lays eedeeyo uun, adeer waa khalad weeye. Marka arrintaasi waxaan kaga jawaabayaa xisbigu waa xisbigii talada hayey, waana soo dhoweyn doonaa, horena waanu soo dhoweeyey, haddana waan soo dhoweynaa, xaqna wuu igu leeyahay inaan soo dhoweeyo.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Saraar aanu wax ka weydiinay in aanu muddo 4 bilooda tegin gobolka Saraar, guddoomiyuhu waxa uu iftiimiyey inuu safarka uu ku joogo magaalada Hargeysa yahay safar caafimaad. Waxaanuu guddoomiyuhu hoosta ka xariiqay in gobolka Saraar xisbiga Kulmiye ka haysto taageero badan, islamarkaana uu ku soo dhoweynayo guddoomiye Muuse gobolka Saraar iyo gobolka Gabileyba.
Anigu ma jecli kolleyto wax lanoo soo jeediyo inaan mar raba ka jawaabo, ma jecli, waana di taqaanaa runtii. Tanoo kale anigu si aad u sheegtay aanu sheegay waxa fasax baan ku jooga caafimaad. Halkan ay xisbigu yimidna waa deegaankaygii iyo dadkaygii, reerkaygii iyo carruurtaydii iyo dadkaygii baa degan halkaa, qaybaha faamiligaygii baa degan. Halkii aan joogayna waa baradaydii weeye.
Gobolka.
Halkaasi waa shacab weyn oo aad iyo aad aan muxuu ahaa aan u ammaanayo, waana xisbiga xoog iyo awood buu ku leeyihiin. Waxaana ka shaqaynayaa maamulkii aan kaga imid meesha oo guddoomiye ku-xigeenka oo firfircoon uu joogo, golo deegaan baa ka jira, maamul baa ka dhisan, wasiiraa joogay oo ka shaqaynayay. Arrintaasi waa arrin ay muxuu ahaa xisbiga talada hayaa wuxuu ku leeyahay awood wanaagsan oo laga shaqeeyey buu ku leeyahay. Insha Allahu bismillahi kariim natiijo wanaagsanna way ka soo bixin doontaa. Asalaamu calaykum. Xisbiguna waa ruling party, waa xisbigii talada haya. Xisbiga haddaan soo dhoweyna xaq baan dee u leeyahay, waana soo dhoweyn karaa. Halkana waan ku soo dhoweeyey, Saraarna waan ku soo dhoweeyey, meeluu joogana waan ku soo dhoweynaya, waana soo dhoweynaya.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.